بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalnimo Jimco ah, banaankan fadhiyaa, diyaaradna way kor socotaa, maasha Allah. Waa casir liiqad, yacni xoogaa maalin qorxeedna waan haysanay, qaboo yar wuuna soo galooyaa, kadibna bilviyaa jira oo ah daruur. Soo dhawaada dhammaan walaalaha nala dabaalma ah. Waa Dhaqaaq Aada Dhaxashide. In badana insha Allah idin xiisa, anigana ii xiisteen. Muuqaaladana insha Allah iska soo dabagelin doona. Waxaa la yidhaha Naciima aadan kugu xiisnay, Naciima Ilaahay dartiisaan kugu jecelnahay. Dhammaan walaalaha messageka iisoo qoroo dhan waa mahadsantihiin. Messageyada waa arkoyaa, waa arkoyaa. Weli waxa waa howsha inta aan ku jira maahane, maraa usoo fadhiisana insha Allah. Commentiyadan weligay waa kasoo jawaabi jiray. Waxa waa hadda howshaa sii badatay, inta aan ku jiraa, marka halay igu qaata insha Allah. Hamoodina laakiin aan arkaynin. Markii aan is iraaho hal daqiiq, 2 daqiiq oo kaleento ay isoo marto, muruf waa fiiriyaa commentiyadan quruxda badan. Waaw, alxamdu lilah rabbil caalamiin, shukri. Ina alcizata lillahi jamiican. Ya cizo iyo sharaf iyo karaamo dhan Ilaahay u sugnaatay. Qofkii raadinayan Alle agtiisaa ka raadiy, sababtoo ah haddii Ilaahay iyo muxuu ahay samada haddii lagaa jeclaado, ya arladoo dhanna waa lagaa jeclaanaa. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ugu mahadinaa commentiyada aa iisoo qoraysin, quruxdooda, wanaagooda. Qofkii ku yiri Naciima, intuu commenti soo galay soo qoray, "Naciima, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay," walaal, anigana Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Aada u mahadsan tahay, sa ii jeceshihiina idin jeclahay. Waa mahadsantihiin, garbahaygaa buuxiseen, aad iyo aada ugu faraxsanahay, maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaleento su-aalihii Dhaqaaq Aad Dhaxashide way sii bateen. Su-aasha maanta aan ka jawaabi doono, haddii aan dembi iska ilaaliyo, waxay isoo gaartay bishii March. Qofka iskale kulley asaa xasuusta haddii ilaa yiraaho. Waan soo raray xataa, wuxuu igu soo warsaday channelka Nala Dabaalo Family. Markaas waxaan iri barnaamijkan waa qaadaa, dhaqaaqaan geynaa, maadaama dhaqaaq badana aan uga hadlo waxyaabaha marka joininka iyo lafaha iyo caafimaadka iyo ku saabsan, xaggaan geynaa. Ani su-aashaan marka ma ihi qof taqasus gaar ahaaneed u leh, laakiin intii aan ka aqaano yaan talooyinkaa siin doonaa insha Allah. Su-aasha waxay qaabilsan tahay afka iyo ilkaha. Afka iyo ilkaha, ontalo, yani ontalo waxaa la yidhahaa su ontalo, duleelka afka waaye. Aniga anatomy ahaan iyo intuu qofka dhaktarka ilkaha aan loo dirin oo kale oo xanuunadan u hayo kaleento, wayna soo maraan. Markayna soo maraan ee la baaro ee la ogaado, maxaa yeele afkii meel cidle kuma yaalo. Afkii wuxuu ku dhex yaalaa jirka bini aadamka, waa meel kasta oo cuntadii aan cunayni ee marayso. Marka wayna soo maraan su-aalo nuucaan oo kaleenta. Badanaa su-aalaha markay walaalaha ila soo wadaagaan, wixii markaas aniga aan khibrad u leeyahay waxaan idhahaa arrinkan khibrad uma lihi, laakiin wixii aan isleeyahay Nicima intii kusoo martay ka mid yihiine waad ka hadli kartaa, waa soo qaataa, waana muxuu ahaa inaan ka hadlo, maxaa yeele aniga xasuusteydii iyo aqoonteyda xataa ay kordhinaysaa oo dib ii celinaysaa. Anatomiga oo kaleento si fiican aan usoo bartay. Meeqa maraa laygu soo celi, meeqa mar, yacni amati kasto ama amati waxaa leeyahay xirfad kasto, xirfad kastoo aa geshid anatomigaas adoon ku baasin oon ka gudbin hore muxuu ahaay uma soconaysid. Meeqa mar oo igu soo noqday marka oo liigu soo celiy, yacni iskool kasta markii aan xareysto oo aan galo, anatomy waa buugga ugu horeeya. Horaan usoo qaatay ma dhihi karto, waa lagugu soo celinaa. Haddana xirfadii kale intaa galaysaa, anatomy waa midka ugu horey aa qaadanaysid. Waa ana jirkii bini aadamka oo dhan, sababtoo daawooyinkii iyo wixii muxuu ahaay aad baranaysid, waxaa la rabaa physical ahaan inaad u taqaanid xibin walbo habka ay u shaqayso iyo shaqada jirka aadanaha ee u hayso iyo habka ay xibnaha kaleento ay u teestuwa, yani wada shaqeyn ay uga dhexayso afka. Marka ilkahoo kaleento, dhakhtarka ilkahaa soo bartay oo.
Dhakhtar oo takhasus gaar ahaaneed u leh oo yaqaana ah ama suu ja hygieniahoitaja uu jiraa, qof markaas daryeele ah oo nurse ah oo ku takhasuso ilkaha iyo muxuu ahaa hygieniaha oo afka. Ani marka qaybtaas ma aadin oo kuma takhasusin, maskaxdan aadin iyo mental health. Laakiin hal mar markii la baranayo kale cashiradii waa la wada maraa oo waa lagu tababaraa. Waxaa la rabaa meel kastoo hadhow mustaqbalka aad shaqo ka doonatid ood u tagtid inaad ka shaqayn kartid. Qaliinkaa tegi waa ka shaqayn kartaa, hooyadii dhallaankaa tegi waa ka shaqayn kartaa, meesha muxuu ahaa ilmaha markay dhashaan oo kaleento lagu haayo oo kaleento waa ka shaqayn kartaa, caruurtii yacni waa tababaran tahay adiga, uurku jirtadii, wax walba. Kadibna midaadaas takhasuskeena gooniya ugu shaqaynaysaa. Su-aashaa marka qofkan walaal uu ila wadaagay markaan usoo noqono waxay tahay: "Naciimo walaale, waxaan kaa codsanaa inaad kasoo hadashid." Qofkaan markii hore uu isoo warsaday, wuxuu igula wadaagay YouTube-ka xasuustayda, haddana WhatsAppka oo iiga daba yimid oo igu warsaday, WhatsAppkii haddana dhowr mar oo igu soo celiyay. Marka inaan maanta ka hadlo halkan aan keeno waxaa kaliftay wuxuu qofkan iisoo qoray markii dambe ugu dambeysay: "Naciimo, saddexda channelba waa gaadgaada oo marna waxaan fiiriyaa Nala Dabaalo, markuu video soo dhaco talow admaa lagaaga jawaabooya, haddana Adiga Is Ahooma aan usoo guuri, haddana waxaan tagay Dhaqaaq Aad Dhexashid. Saddexdii channelna waan kaa la-ahay. Naciimo, maxaa dhacay? May nacday? Su-aashayda maxaa uga jawaabi weyse?" May walaal, subxaan Allah, si isoo kala horreynaan suganay maahane qof aan nacay ma jirto. Dadka dhan waa iskugu keemid. Ana qof si gaar ahaaneed asxaab aan ula ahay ama aan si gaar ahaaneed usoo dhaweysto ma jirto. Dadka dhan isku siyaan oo la dhaqmaa dadka dhan. Muxuu ahaay, telefoonkayga oo kaleento hadda waa iga dhumay. Marka waa iga dhumay, intuusan dhumin ka hor wax aan sameeyaa jirta oo ah dadka waddanka dhexdiisa shareexada caadiga ah, muxuu ahay, simkaarka caadiga nambarkiisa toos waddanka dad inay ila joogaan iiga soo wici jirin waan ka xiray. Waxaan uga xiray si ay iila sinaadaan dadka banaanka iga soo wacayo oo WhatsApp kaliya aan ilaan WhatsApp aan meesha soo dhigay, WhatsApp kale inaan su-aalaha dhan uga jawaabo. Dadkii WhatsAppka iga soo wacayay waxay samayn jireen qadkay ka saarayeeno telefoonka caadiga oo muxuu ahay oo waddanka dhexdiisa iga soo wacayeen. Waa iska xiray isigoo dhan. Maxaa u xiray? Yacni caadilnimada inay markaas meeshaas aan cadaalad ka fiiriyo ay ahayn qof iigu jiro telefoonka WhatsAppka oo kale oo South Africa ama dhulkaas iga soo wacay oo intaas iraadinayo, markuu ila kulmay yay ka saarayeen dadkan ay wactamayeen. Kadib go-aanaan ku gaaray, waan ka xiray waddanka oo dhan. Waddanka joog, dibadda joog, meesha artid joog, WhatsAppkaas haleega soo wada wacaan dhahay. Marka qof dadka yacni u simanaa ahay oon cidna isa soo xijinaynin. Koritaankaygii hore iyo markii aan soo koraayo anoon social media iyo YouTube iyo dibad iyo waxaas oo dhan aan samayninna, gurigeena dhexdiisa noocaas ku ahaan jiray. Labadii walaalo gardaran, labadii walaalo kii gardaran qofka ku caddayn jiro, adaa gardaran, ha dhaaf qofkaan kaleento. Aadan u necbanahay cadaalad darada iyo dulmiga iyo waxaas oo dhan, wax aad aan u necbanahay waa. Marka soo dhawow insha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aashaadii haddaan gudagalaa marka intuu Ilaah iga karsiyoon aqoonteyda ay gaarsiisan tahay. Wuxuu ii warsaday qofkan riixada oo afka soo uro, riixada ilmo yar oo markaas ma raba da'da inaan sheego, sababtoo ah qofkan si rasmi ah da'dii iyo wixii oo dhan oo ila wadaagay. Marka ani ma rabo inaan da si qaas ahaaneed oo qof walaal uu leeyahay aan soo dhigo. Badanaa magaca qofka iyo da'da iyo waxaasoo dhan waan ma jecli inaan ka hadlo, mana u tababarni. Marka waxaan dhihinaa qof walaal ah oo su-aashaan ila soo wadaagay wuxuu yidhi: "Nicimo, riixada afka kasoo hadal." Intaas aan ugu filan in aan iraaho riixada afka kasoo hadal. Af aad yacni usoo shiiraayo oo shiirka markuu yacni xad dhaafo xataa si kale oo yacni aan la jeclaysanaynin gaarayo, urta kasoo baxayso kasoo hadal. Afkeena horta wuxuu ku xiran yahay xibnooyin aad u fara badan oo la shaqeeya. Afka keligiis waa la dhawayaa maahane, afkii ilkaa ku dhex jiro, sulki rohaseeda ku dhex jiro, yacni candhuuf tuurayaashii oo glandiska oo muxuu ahaay candhuufta na siiyo, sulki rauhanen aa la dhahaa luqadda Finishka, haddii qofkii rabo inuu ku ogaado salivary inay taa maleyna gland Englishka. Rauhasedkaas oo glandiskaas oo saddex xaboo kala nuuc ahaa afka dhexdiisa noo sahlaya xataa inaan wax liqno, inaan cuntadii burburino, inaan muxuu ahaay ay cuntadii ayadoo dheefshiidka intay tegin aan sii shiidno. Bal cunto afka iska geli, haddii candhuuftaas ay kaa yaraato kale xataa candhuuf ma canjalin kartid, muxuu ahaay, oo ma ruugi kartidoo.
Cuntadii inaad ruugtid hataa suurtagal maaha. Ilaahay aaduu nooga taxadiray, wax walbo waana loo dhammaystiray, wax walbo Ilaahay wuu noo dhamaystiray. Annagaa dadkii inay shukriyaan oo nicmooyinkaas ay fiiriyaan la rabay ah, laakiin haddiiba aa ku feejignay inay xibnooyinkaas oo dhan ay kuu shaqaynayeen aadan ogeen, maxaaba ku shukrinaya? Waa marka wixii kaa maqan keliyaad raadinaysa, wixii aa haysatid uma jeedid. Kaas keliya lee dhacaanka hadduu diido oo sidii la rabay oo usoo saari waayo, dhibaatooyin aad u fara badanaa jirkaada kusoo saa'idaayo. Marka riixda afka urta ah maxaa keeni karo? Kooga hor waxaan dhahnaa maxaa keeni karo. Waxaan dib ugu noqdaa markaad su-aal i warsatiin bugaagtaydii anatomiga iyo wixii aan qori jiray iyo daftaradaydii. Kadib waxaan idhahaa su-aashan haddii aad niciimaay dul dhigin u dhaweey qofkan si uu ku fahmi karo eed ugu qeexi kartid. Maxaa keeni karaan? Kooga hor ku bilaabanaynaa. Kow, waxaa keeni karo cuntada. Cunto xun oo qaldan hadduu qofka uu cunaayo way keeni kartaa afkii inuu shiiro oo muxuu ahaay oo cunto xun markaan leeyahay waxay tahay cuntooyinka hadda soo siyaada iyadoo wada chemical ay yihiin ee haddana qaar aan u roonin caafimaadka ay ziyaado ku yihiin. Cuntooyinkaas haddii aad cunaysid, hadhow dheefshiidka yacni aa dhibaato ku socotaa, riixadda way imaanaysaa. Cuntaday ka imaan kartaa. Badanaa haddii aad cunaysid cuntada aad cunaysid ee brotiin aad u badan ay ku jiraan xataa way imaan kartaa. Maxaa yeelay rikigoo kaleenta ziyaado ku ahaa la yidhaahaa brotiinka. Rikigaas markuu iska qabsado, yani chemistry ahaan ay hadhow noqonaysaa, taasna way keeni kartaa. Waxaa keeni karoo kaleeto infection, inuu ilkihii yani infection haayo. Ilkaha ma heenaayo, ciridkuu heena, in ciridkii infection oo xoogan uu haayo kaleento oo markaas aad yaryaraysatay oo beri aad hagaagi doontaa, beri dambe hagaagi doontaa, haddana uu turtur isku bedelay oo infection xoogan qaaday, taasna way keeni kartaa afka inuu soo uro. Waxaa kaloo keeni karo yani candhuuftoo kaa yaraato, yani qanjirada candhuufta soo tuuro, glandiskaas oo muxuu ahaay candhuufta soo tuuraayo, salivary aa la dhahaa gland aan dhahayo, kuwaasoo kaa yaraada, candhuuftii oo kaa yaraato way keeni kartaa inuu afkii soo uro. Maxaa yeele qaleeluu dareemaa, qaleelkaas aa keenaayo inay muxuu ahaay uu afkii soo uro. Waxaa kaloo keeni karo muxuu ahaay sambabadoo kaleento, haddii xanuun uu jiro ama ay laftkooda infection uu jiro ama helidioxide, yani carbon dioxide-ka oo muxuu ahaay oo waxaa jira sambabka dhexdiisa oo xibno yar yar oo muxuu ahaay sambabka ku dhex yaalo oo qaabilsan oxygenkaas oo carbon dioxide-ka wixii hawada banaanka aan jiidanay tii gudaha waxaasay bedelo, oxygenka oo sambabka dhexdiisa bedelo. Kuwaasoo kaleento haddii ay dhinacaasna xanuun uu ka jiro, riixada inay soo urto oo afka way keentaa oo muxuu ahaay way noqon kartaa. Haddii dhanka sambabada la dhahaa marka waa laisku soo koobaa, ilaa sambabkii tubooyin oo leeyahay, wuxuu leeyahay biyow leeyahay, waxaasoo dhan xanuun qaadi karo taas. Laakiin badanaa waxaa lagu sii kartaa qofka hadhow qandhaa u imaan karto oo ziyaado ah. Haddii qandha aa leedahoo kaleento, riixadana ay marba marka dambe saas usii ureyso, dhakhtarka waxaa u baahan tahay sambabkoo kaleento. Daryeelka waa ku tagi doonaa, laakiin maxaa keenaa hadda aan ku jirnaa? Hengitorfigaa keeni karo. Hengitorfi waxa waaye neef mareenkoo kaleento, haddii markaas uu ka jiro kale infection oo kaleento ama nadaafad darro oo uu nadiifi jirki oo jirkeena dhexdiisa buhdhistus, yacni nadaafaa ka dhex dhacdo, nadaafadii ka dhex dhacaysa haddaysan okay ahayn waa uu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara hunguri mareenka oo kale oo maanta dhan afkii wixii aan ku ridno meeshii gudbinaysay ay mari laheyd ay tahay. Marka haddii marka hunguri mareenka ama neef mareenka oo kaleento ama sambabada oo kale ee waxa ay ka socdaan, urta way kala duwanaanaysaa oo midda maalintii waxaa kasii badnaanayso midda subaxii markii aad soo kacid yaa lagu gartaa. Hadda hunguri mareenka, neef mareenka iyo sambabada mid ka socdo, ur ka socdo haduu yahay, subaxii aad usii ur badantoo lagu gartaa. Nadaafad darro taasna way keeni kartaa, inaa hugiyeen yihiin oo nadaafadda oo aad ka taxadiraynin oo ilkaha nadiifinaynin. Waxaa kaleento ay ka imaan kartaa liqidoo kale, meelaha markaan wax liqayn oo kale, qeybahaasoo kaleento inay wasaq ama bacteria ay ka dhalatay oo meesha ay keedsatay. Haddii ilkaha si fiican u nadaafeynaynin oo subax iyo galab cadaysanaynin, way imaanaysaa urta. Ilmaha yaryarkan waxaa la rabaa waalidka inay aada uga taxadiraan ilmaha. Hadda ayaga aa gacanta ka saartid oo tiraahid hoo soo cadayo, oyna weli yaryar yihiin, way soo taataabanayin, kadibna maxay noqonaysaa? Ma soo caday? Haa, waa soo cadayn.
Kadibna muxuu ahaay, way imaanaysaa oo waxaan hadhow wax isa soo koray oo isa soo raacay noqonaysaa. Wasaqda marka oo ilkaha nadaafadeeda markaan leeyahay, ilkaha keliya maa wax nadaafad u baahan. Waxaa nadaafad u baahan carabka qaybtiisa koro, waxaa nadaafad u baahan carabka qaybtiisa hooso. Haddii waxaasoo kale aad nadiifinaynin ood ka qaadaynin wixii soo koro oo carabkaada mar kasta uu ahayn colorkii uu u dhashay ee color kale inta uu soo koraayo, oo maanta dhan markaa muraayad isku fiirisid color kale uu saaran yahay, waxaas inaa ka qaadidaa loo baahan yahay oo ka nadiifisid. Muxuu haddii kale waxay dhalayiin bacterio. Bacteriadaas hadhow waxay u gudbaysaa inay laqidii ay muxuu ahaay ay bacteria u gudbiso, kadibna uu virus noqdo, kadibna uu muxuu ahaay infection isku bedelo.